Aad bay u calaacashay, waxay qiratay wax allaale waxay dulmi gashay.
Waaya.
Odageedii baa hadalkii qaatay. Haddii Alle kuu royo hawshii, haddii Alle kuu royo dee xaal xaal mastuur waa taqaanaa, iyo haddii Alle kuu roon yahay dulka salaaxid iyo hawshii galay, may fahantay?
Waaya.
Hawshii waxaa lagu aaba wuxuu kusoo gebagabeeyey, wax aan idin qaba ma lahan, haddii Alle kuu roon yahay, laakiin hal baa jirtay, gabadhan waa in meherkii lagu celiya. Maxaa yeelay dee anoo aabaheedo halkaas u muuqda, geedkaas idiin muuqda anoo degan baad intaad mehersateen, si qasaba ku mehersateen, ood cunug ka dhasheen oo mid labaad ka dhasheen, ya baad maanta ii socotaan. Bal indhaaday intaa ka weyn miyaa jira?
Waaya.
May fahmaysaa?
Waaya.
Marka aaba wuxuu dhahay waa in meher labaad lagu celiyo.
Waaya.
Horteeduu soo fadhiisiiyey gabadhii iyo ilmaheedii ayagoo
Waa fiican. Aniyo barnaamijkan programaan ku jirno xoogaa aan ku wareerno oo gabadha Liila Aadan la yidhaahdo ku saabsanay.
Waa gartay.
Marka adiga Liila Aadan maa la dhalatay?
Warniyow, Leyla Aadan baan la dhashay, walaalkeed baan ahay.
Haye.
Haddii Alla kuu roon yahay.
Horta codkaaga ma rabtaa inuu ka baxo, inuu meesha ka baxo? Ma rabtaa codkaaga oo la maqlo?
Waa caadi, waa caadi.
Haye.
Mushkilada male.
Haye, sida, haye, sida, haye, sida.
Marka walaalow, waxyaabo fara badan, waxyaabo fara badan, waxyaabo fara badan oo dee saa isu dhex yaacaya, baashi meel laga qabtayba yeelan weydayba.
Haye.
Waxbaa saa isu dhex yaacaya Soomaali.
Adiga waxaa lagu dhahaa Saacid, adiga waxaa lagu dhahaa Saacid Aadan Xasan Cali.
Xasan baa lay dhahaa.
Ninkii oo xeryaha qaxootiga.
Cali baa lay dhahaa.
Ninkii oo Saacid agencyga qaxootiga iskale maata?
Si fiican.
Haa, meel oo agency ah oo qaxootiyada ah oo la yidhaahdo ilaa qaxootiga iyo socdaalka, Saacid Agencies.
Social mediaan ku jiraaba, TikToka iyo YouTube-ka iyo baan leeyahay oo dadka halkaas igaga xiran yihiin.
Haye.
Howlahaasaan ka hadlaa, dadkaan howlahaas ka caawiya. Marka walaalow, wax Daahirow, Ilaah baa ina dilaya. Waxaana qurux badan maanta adduunyaan joognaa, birina dee waa aakhiro.
Waaya.
Hawshan iyo howlahan socda, qof walba inuu iska dafo bahasha maahane, inuu wixii xaqiiq ku saleeyo, dee wixii uu og yahay ka hadlo, may garat?
Waaya. Waaya.
Gabadhan Leyla ah waa walaasheed, annagu kala bax baan nahay, isku bax ma nihin.
Adiga hooyada ayay tahay?
Anigu hooyaday waa Majeerteen.
Haa, iyada hooyada waa Mursade, haa.
Hooyaday, iyada hooyadeed waa Mursade.
Haye.
Halka hooyooyinka waa ku kala duwannahay.
Haye.
Da ahaana Leylo waa isku aadannahay oo 89kii baan isla nahay.
Haye.
Oo dad maanta saa u kala weyn ma nihin.
Waaya.
Waxa weeye, Ilaahay kuma sama diidee. Marka niyahow, hawshu dee waxna waa wax naga horreeyey oo aanan maanta dee taariikh fiican iyo falanqayn iyo waxba aanan ka sheegi karin.
Waaya.
Waxna waa wax dambe. Arrintan waxa qurux badan inaan lugta lagu walaaqine. Waxa meesha yaalla waa laba arrimood oo walaashay laba arrimood bay sheegatay.
Waaya.
Markii gunta iyo biyo dhaca la isugu yimaado oo sheekadan duulduulaysa ee hadba meel loola cararayo, guri baa la dhacay iyo xaggaa laga qaatay iyo qof baa qof dilay iyo waxaan intaan oo dhan lasoo duuduubo, Leylo laba arrimood bay ku dooday oo ah in laba gabdhood oo habaryareheed ah ay dulmiyeen.
Waaya.
Arrinka koowaad ay ka hadashay waxay ahayd: Yurub baa layga soo celiyey, habaryartay baan la noolaa, nolol fiican baan ku noolaa, mustaqbal iyo rajaan sugayey, habaryartay dib bay ii soo celisay iyadoo wax yacni reason ah uunan jirin ay igu soo celiso.
Waaya.
Taasi waxay keentay in mustaqbalkaygii meeshaasi ku burburo.
Waaya.
Qodobka koowaad ay Leyla ka hadashay qodobkaasuu ahaa, haddaad si fiican iila fahmaysid. Qodobka labaad oy ka hadashay Leyla wuxuu ahaa habaryarteeda labaad ee Soomaaliya joogtay inay iyaduna dulmisay.
Bishaaro Jimcaale.
Tii Bishaaro Jimcaale. Labada maamo, midna waxaa la dhahaa Bishaaro, Midna waxaa la dhahaa Caasho.
midna Caasho.
Caasho Jimcaale iyo Bishaaro Jimcaale. Annago Caasho Jimcaale si fiican isuma naqaano, laakiin Bishaaro Jimcaale waan garanaya, si fiican baan u aqaanaa.
Waaya.
Iyaduna waa i garanaysaa.
Waaya.
Waxa weeye marka Bishaaro na waxa lagu eedeeyey wax kale ma ahane inay guur qasaba wiilkeeda ku qasabtay.
Haddii Alla kuu roon yahay, arrintaasna ay tacadiyo badan ka dhasheen.
Waaya.
Leylo labadaasay ku dooday.
Waaya.
Arrintii marka waxaad u malaynaysaa in Soomaalidii hadba meel wixiiba dee waddadii saxda ay ku socdeen ma garan karo laga leexinayo oo
Adiga marka xog maxaa haysaa? Bal ii wara Saacidow, adigu xog maxaa haysaa adigu?
Aniga xogta aan hayo waxa weeye arrinta ah labada arrimood, arrinta ah tan Yurub.
Ta Yurub.
Horta Leelo Yurub waa laga soo, tan Yurub waa laga soo celiyo, dee waa isku wada waafaqnay oo maamooyinka ayagaa qirtay.
Waaya.
Taasu ma raba inaan ku laalaabto oo taas dee waa ayagaaba ogol, soo maaha?
Waaya.
Maamadii hore way inkirtay, laakiin maamadaana ku caddaysayba inay gabadha halkaas ku dhalatay. Haddii Alla kuu hawsha taas ayadaa oo caddaysa. Marka taas ma raba inaan dib ugu laabto oo way iska caddahay. Arrinkan kale ee ku saabsan tacadiga Leylo iyadoo yar in nin loo guuriyey waa wax saxan markaan hor Ilaahay u hadalno, ma garad?
13 jir mise ka weyn?
Qofta 13, 14 bay madaxa la gelaysay, 13 way dhammaysatay, laakiin bilaa u raacay markii Leyla la guursanayay, ma fahamtay?
Waaya.
2014-kii dabaadigeeda si fiican uma xasuusto. Aniga horta waxaan kusoo barbaaray meel dhaho Puntland, reer abtigay baan la soo koray, dhinacaas baan kusoo weynaaday. Kuma soo weynaan, weynaansho zaa'idana ma ahayne, adiga anoo kuray ah oo adiga 13 ayada aan isku aadanahay baan imid anigoo meesha la Muqdisho.
Waaya.
May fahanteen?
Waaya.
Marka waxaa dhacday maamada la yidhaahdo Bishaaro gabadhan wiilkeeda inay ku dartay. Haddii Alla kuu roon yahay, wiilkaas markay ku dartay, waxaa dhacday in dhalinyaro annaga naga waaweyn baa jiray oo qaar ayada ku bax yihiin inantan Leyla ah iyo qaar kaloo annaga naga waaweyn oo baha waaweyn ah. Odagu sideed bahood baanu ahayn. Marka waxaa dhacday dhalinyaradii inay yidhaahdeen, xanaaqeen, sidee aabbo halkan jooga gabadhii loogu meherinayaa? Ii sheeg, ilaa labada guri waa isu muuqdaanba, kalama foga haddaad Madiina kala garanaysa.
Haye.
Marka waxaa dhacday aabe wuxuu yidhi wax tallaabaa oo la qaadi karo oo
Halkaas igu celi, maxaa la meherinayaa? Ma aabba wax ka ogeyn gabadha ka wadaa Leyla meherkeeda
Gabadha, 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 gabadha.
Ma aabban ogeyn baa la meheriyey gabadha?
Aabboon la ogeyn baa la meheriyey. Aakhirataas anaa la iisoo fariisanayaa joogayna.
Ma aabboon ogeyn oo, mataqaanaa Aadan Xasan oo fadhiya?
Aabboon ogeyn. Arrintan lagu leeyahay gabadha markaa loola cararay, fiiri, ayaga laftigoodaba iskhilaafsan. Mar waxay ku leeyihiin gabadhan waa lala baxsaday, markaa la geeyey, markaa lagu masaafeeyey, masaafo ahaan loo geeyey. Mar waxay ku leeyihiin gabadhan meesha la dhaho Wallaweyn baa masaafo loo geeyey. Ayaga laftigood dhexdooda iskhilaafsan, xitaa hadday ayagu wax been soconaysa xataa oo toosan haddii isku soo raaci lahay xataa af bay ahaan leh.
Waaya.
Marka gabadha maama Bishaaro waxay dhaan iyo wiilkeeda uu isku meherisay.
Waaya.
Markii meherkaas uu dhacayay, dhalinyaro waxaa arrintii ka kacday oo xoogaa ka xamaasadootay, aabba dhalay oo annaga naga waaweyn. Anigu dee guriga markaa soo baxayaan ahaa nin weyn oo hawshaan iyo dhexgalkeeda iyo wax ka fahansan ma aanan ahayn, laakiin waxa dhacaya dee qof caqli le baan ahaa, waan dareemay
Waaya.
iyo say wax u socdaan. Marka waxaa dhacday aabe wuxuu dhahay dhalinyaradii ku dhahay cid ka hadli karta iyo cid qofta la yidhaahda Bishaaro Jimcaale yani aadi karta iyo cid hawshaas kala hadli karta midna ma jirto, ha layska aamuso, bartaasan laga fadhiyo.
Waaya.
May fahmaysaa?
Waaya.
Waxaa dhacday meherkii markuu dhacay aroos baa ku xigay. Aroos yar bay u dhigtay ilmihii.
Waaya.
Arooskii yaraa bay u dhigatay, cid juuq u dhahday ma jirin.
Waaya.
Hawshii saasay ku socotay, shibtaa loo galay. Aabana dee nin ciidan oo military uu ahaayo, dee nin lagu soo afceliyo dhalinyaro ilmo yareerow dhalay ku afcelin karaan Ma ahayn.
Ma ahayn. Waaya.
Dee nin xoogaa laga haybaysto ahaayo, dee ilmaha wixii uu dhaho hala sameeyo cid ka hadli karta iyo cid hadal ka daba keeni karta midna ma jirin.
Waaya.
Gabadhii waxaa dhacday da'dii koowaad bay dhashay.
Ayadoon aabbaheedba loo tiginba.
Da'dii koowaad bay dhashay.
Ayadoon aabbaheed loo tigin.
Looma tegin, da'dii koowaad bay dhashay.
Kow.
Si fiican u dhegeyso.
Kow.
Da'dii koowaad magii xanuun buu ka bixi waayey, mar ooyo
Halkaas iigu celi, aqadka ka go'a. Maxay tiri da'dii koowaad markay dhashay? Da'dii koowaad markay dhashay xanuunka maxay tiri?
Da'dii koobaad bay dhashay gabadh.
Kow.
Markay da'dii koobaad dhashay, cunugii xanuun baa ka bixi waayey, af waa isku geyn waayey, may fahantay?
Ilmihii ay dhashay ayaa xanuun ku soo booday, jiroonow.
Cunugii yaraa ee gabadhaani walaashayda ay dhashay.
Leyla cunugay dhashay ee Saadaq ay u dhashay.
Oo curadka ahaa ee ugu horreeyey, af waa isu geyn waayey.
Waa xanuun.
Xanuun, may fahantay?
Waaya.
Xanuunkiibu ku dhintay cunugaas.
Waa saqiire, saqiir akhir Allah ka dhigo.
Waa saqiira, saqiir aakhira Allah ka dhigo.
Waaya.
Shibteeda iska gashay maamadu, adduunkeeday maamulatay, hawsheeday sii wadatay. Cunugii labaad baa dhashay.
Waaya.
Isla waddadii kii hore maray maray, waddada kii hore, isla waddadii buu maray.
Xanuunkii baa sidii u qabtayna.
Maalinta keliyaan xaqiiqsaday waxa dulmiga la dhaho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahirow, Ilaahay baa iga sarreeya. Soo Ilaahay igama sarreeyo. Qof walba oo iga hor yimaada, maalinkaas laga soo bilaabo 2005 bay ahayd ilaa haddadan, qof walba markaan dulmiga bahalka la yidhahdo uga sheekaynayo dulmiga, wallahi qisadaasaan usoo qaataa, wax kale uma soo qaato. Noocu doona ha noqdo. Waxaan dhahaa qofka markuu wax dulmiyo qisadaa uga sheekeeya. Waxaan dhahaa qisadaas hadda ka hor dhacday, saasay u dhacday, sidaan ku dhameeyo.
Waaya.
Waxaa dhacday cunugii waddadii labaad, isla waddadii buu maray. Waa dhintay. Cunugii saddexaad baa uur galay.
Kow.
Kii saddexaad waa gab ugu weyn reerka, gabar baa ugu weyn. Saan jeclahay. Anugu ilmaha si fiican uma kala aqaan, ilmaha si fiican uma kala aqaan, maxaa yeelay aabe ilmaha dhan wuu kala dardaarmay. Gabadhan wuxuu dhahay hadday idiin timaado iyadoo ooyeysa, war waxaa u qaban kartaan u qabta. Ilmo aadanoo dhan wuu kala dardaarmay. Saasuu kula mid dalka jooga iyo mid dalka ka maqanba, iyadoo ooyeysa hadday idiin timaado, gabadhaas waxaad u qaban kartaan u qabta, laakiin gurigeeda iyo howlaheeda iyo ciddooday u tageen, raashin bay la cuneen, way dhex galeen, midna yaana maqlin.
Waaya.
Banaanka ha laga maro, reerkaas waa degan yahay soo maa, banaankaas ka mara. Haddii iyadoo ooyeysa idiin timaado, waxa u tari kartaan u tara.
Waaya.
Cunugii saddexaad isla xanuunkii baa abtay.
Isla xanuunkii labada hore u dhimatay.
Waxa isla xanuunkii cunugii saddexaad waxaa dhacday maalin duhur, ayadoo ay tahay duhur. Anigoo Xamar baan ku sugnaa, anigoo Xamar waxaan joogay muddo, waxaan Xamar ku sugnaa qiyaastii aan ku qiyaasay 2003 baan imid, waxaan dib uga laabtay 2007-dii December biyaa mise November.
Waa markii Itoobiyaanka.
Markaasaan dib u laabtay, waxaan ku laabtay Garow.
Waaya.
Marka aniga meeshan hoose dugsi dhexe meeshaan iyo dugsi Qur-aanka meeshaan ku dhameeyey, Muqdisho ku dhameeyey.
Waaya.
Maalin ayadoo tahay maalin duhurkii, ayadoo tahay duhur, duhur ayadoo tahay la qadeeyey, adiga xilliga waxaan ku qiyaasayaa xilliga duhurkii bacda alqado, anu ma aqaanta Soomaaliya, waxaan ku qiyaasayaa saacaddii
Bacdulqada adiga waa iska salaada duhur marka soo bax kadib waay.
Adiga waa iska bacda alqado, waa iska bacda alqado.
Bacdul duhur waa iska bacdul duhur.
Bacda iska bacda duhur. Waxaa jirtay waxa la yidhaahdo marka la qadeeyo nidaam waxaa guriga ka jiray qof walba sariirtiisa inuu aado.
U seexdo oo
Qof walba hadduu gabar leeyahay, haddii gabar tahay, haddii wiil yahay, gabdhahan qolalkooda kala aadaan, wiilasha qolalkooda aadan, lakala seexdo.
Haye.
Waa xasuustaa, dariishad baan ka fiirsanaya, dariishad ganjeelkaa lasoo garaacay, waa la yimid, waxaa yimid ayada iyo ninkeeda iyo laba nin oo kale, mise nin saddexaad baa jira, anuu ma qiyaasi karo, laakiin odageeda iyo ayada waan hubaa, ragna waa la socdeen.
Waaya.
Raggan anigu aqaan.
Bishaaro lama socoto, laakiin Bishaaro lama socoto.
Waa la socotaa, waa Bishaaradu soo maamadii ma aha, way la socotaa.
Bishaaro iyo Leyle iyo Saadaq iyo laba nin oo kale, shan.
Iyo laba nin oo kale.
Waaya.
Bishaaro si usoo socota marka neef ariya mise laba neef buu ahaa, ma garan karo. Adiga waxbaa la waday, alaab baa la waday.
Haye.
Xoolo nool ku jiraan.
Waaya.
Say u soo socotay Bishaaro bay aabe hortiisa soo fadhiisatay. "Aadanow, waan ku dulmiyey. Aadanow, dulmigii waa iga soo baxay."
Dariishad baan ka fiirsanaya, dariishad. Ma aana soo bixi karin, awoodaan kusoo baxno iyo awooda ma aana lahayn. Dee ogtay hadhow waa lagula xisaabtamaya.
Ha, waa nin ciidan, jenaraal ciidan aad dhalay, haye.
Ahaa, marka dariishad baan ka fiirsanay, aad bay u calaacashay, waxay qiratay wax allaale waxay dulmi gashay.
Waaya.
Odageedii baa hadalkii qaatay. Haddii Alle kuu royo hawshii, haddii Alle kuu royo dee xaal xaal mastuur waa taqaanaa, iyo haddii Alle kuu roon yahay dulka salaaxid iyo hawshii galay, may fahantay?
Waaya.
Hawshii waxaa lagu aaba wuxuu kusoo gebagabeeyey, wax aan idin qaba ma lahan, haddii Alle kuu roon yahay, laakiin hal baa jirtay, gabadhan waa in meherkii lagu celiya. Maxaa yeelay dee anoo aabaheedo halkaas u muuqda, geedkaas idiin muuqda, anoo degan baad intaad mehersateen, si qasaba ku mehersateen, ood cunug ka dhasheen oo mid labaad ka dhasheen, ya baad maanta ii socotaan. Bal indhaaday intaa ka weyn maa jira?
Waaya.
May fahmaysaa?
Waaya.
Marka aabba wuxuu dhahay waa in meher labaad lagu celiyo.
Waaya.
Horteeduu soo fadhiisiiyey gabadhii iyo ilmaheedii ayagoo taagtaagan.
Waaya.
Qur'aan buu saaray.
Haye.
Ilmuhu qur'aanka saaray, way joogtaa, waa curadii, waa tii kuwii labadii dhintay marka laga reebo, way joogtaa hadda.
Waaya.
Waa taa haddaayo ku dhahayo dulmiga marka laga sheekaynayo.
Aan tusaale usoo qaataa.
Ama ha noqdo mid soo degdega ama ha noqdo mid dib lagugu dhiga aakhire, waa kii yimaada un.
Waaya.
Nihow, arrinta Maama Bishaaro, hadallada ay isku qasayso 90% wax ka jira male. Anigu ma rabo maamadaas habaryar, dee ilmahaas walaalahaya, maadaama habaryar u tahay, dee anna waa iska habaryartay oo kale. Ma rabo inaan arrimaheeda fagfago, ma rabo inaan faagfaago, qofaan si fiican u garanayo. Maama Bishaaro, aabe iyo ayada.
Marka way u jilba jabsatay, raalli ahaa bay tiri.
Tegi doona.
Aabbe ilmihii buu qur-aan ku bilaabay. Halka sheekada imaris.
Ilmihiibuu qur'aan saaray aabe. Ilmihii markuu qur'aan saaray, meherkiina waa la sameeyey. Wabilaahi tawfiiq, hawshiina saasay kusoo gabagabowday.
Meherkana isla maalintaas u dhacay.
Waa la cusboonaysiiyey meherkii.
Maalintaas kadib marka cunug kama saqiirin, kamana xanuunsan.
Ma saqiirin, cunug ma saqiirin. Waxaa dhacday marka
Daahirow, hal su'aalaan qabaa.
Oo gurigeedii dib loogu celiyey. Waxaa dhacday maamaday inay aad iyo aad iyo aad ku noqotay laf dhuun gashay.
Haye, maamada ma Leyla noqoysa laf dhuun gashay? Ma Leyla noqoysa laf dhuun gashay?
Leyla, maamadii Leyla habeen iyo maalin maamadii ka dacwoonaysa. Anigoo dee wax dhex maray, ma Leyla gar daran oo
Maamada maa dacwoonaysa mise Leyla dacwoonaysa?
Ma ogi.
Maamada maa Leyla dacwoonaysa, Bashaaro Jimcaale ka dacwoonay.
Leyla dacwoonaysa. Bishaarada Jimcaale ka dacwoonaysa.
Maxay leedahay marka, for example, dacwadii maxay leedahay?
Dacwada waxay leedahay maamadu way dilaysaa, haddii Alla kuro cuntada way ugu dhibaysaa, haddii Alla kuro waxyaabo badan bay Leyla tabanaysaa.
Waxay u imaanaysaa marka aabbay u imaanay mise aday ku imaanay, iyay u imaanay?
Ma Imaanayse, ma imaanay, aniga iima imaanayso. Anigu waaba laabtay baan garow baan ku noqday.
Haye.
Anigu laabtay, anigu yani waxaan kaala hadlayaa laabashadeedii waay. Waxa mushkiladan ay sii soconayso oo gabadhan dacwadii iyo buuqii iyo wixii meesha kasii socdo.
Haye.
Marka intay gabadhaani aysan ilmaha badan dhalin waa intaan kaala hadlayo.
Waaya.
Dee, labadii hore saqiire, kuwii kalaa markaa soo bilowday, waa intaas intay gabadhani cabashada faraha badan dareemayso. Marka calaa kulli xaal, maamadii iyo maamadii gabadhii bay aad inta badan, in badan cabasho ka muujinaysay, in badan cabasho ka muujinaysay. Arrin in arrintan isheeg xogteedii iyo yurtii ay ka timid iyo hilowgaas iyo haddii Alla kuuri waxa ay ku jirto inay ka xun tahay iyo waa wax jira oo de annagii ayaga waa isku waafaqsanay. Maamaduna way sheegtayba, waa dhegaysanaya codkeeda.
Waaya.
May fahmaysaa? Oo marna raalli kama aynan ahayn. Mar walba yani meelay uga lug baxday la'ayd mooyaane iyo haddii Alla kuurayo meelaha wax u raacda la'ayd mooyaane, mar walba arrintaasi way ku taagnayd. May fahmaysaa?
Waaya.
Aniga marka waxaa dhacday niyahow, anigu garow waan isaga laabtay. Halkaasaan ka jabhadeeyey, dugsigayga sare halkaasaan anigu ku dhigtay. Garowe baan isaga soo tegey. Waxaan maraynayaa 2010-kii, may 11-kii bilowgiisii miya mise 10-ka dhammaadkiisii, December, January, ma kala qiyaasi karo, laakiin waa meelahaas baan anigu xagga isaga soo tegay Garowe. Waxaan imid Kambala.
Kow.
Uganda nimid. Halkaygaasaan ka jabhadaynayo, dee nin iska dhalinyaraa wax iska bartabaan ahaa. Waxaa dhacday 15-kiina dib u laabto.
Soomaaliya.
2015-kii.
Muqdisho.
Bishii labaad.
Muqdisho.
Muqdisho 2015-kii.
Fataq.
2015-kii.
Kow.
Bishii labaad baan waxaan ka tegtay Aadan Cadde Airport.
Kow.
Marka wax kalena ugama aanan degan, wax kale ugama aanan degan. Waxaa jirtay inaan markii aan xagga ka tegayey, ii sheeg, markii hore aan ka tegayey meesha la dhaho
Garwe.
Xamar. Dee waqti waqti anigoo u laabanayay, dee waqti yar baan aabba isla joognay. Aabbana qof waayeela buu ahaa. Waxaan u laabtay wax kala maahayna, dee aabbaha adoo meelahan taagtaag yuu dhimanin, dee waa xilligii ducada laga qaadanaya, aabba u laabo at least bal wax uun ka reebo.
Ha. Waaya.
Saasaan ku noqday. Marka waxaa dhacday niyow reerkii markaan u tegey, xoogaa joogay, dacwadii bartii bay kasii socotay.
Waaya. Cabashadii ay cabanaysa Leyla ka cabanaysa Bishaare Jimcaale.
Dacwadii gabadhaan adigu ilaa isagu kaaga dambaysa bartii bay ka soconaysa Leylo cabash bartii bay ka socotay. Bartii maalin walba cabashaa jiri jirtay, maalin Ilaahay keeno.
Waaya.
Ma fahantay?
Waaya.
Gabadha waxay ka cabanaysaa cuntaday, waxay ka cabanaysaa hoygii oo marmarka qaarkood ay leedahay guriga bannaanka layga soo tuuraya, marmarka qaarkood waxyaaba fara badan, waxyaaba fara badan bay ka cabanaysaa oo ka cabanayso maraka wiilkay ka cabanaysaa, wiilka marakan, hooyada ma aha, hooyadu ma joogto marakan.
Markaan Saadaq bay ka cabanaysaa.
Saadaq bay ka cabanaysaa, ilmihiina bate.
Waaya.
Oo uu yaraan ma aqaan sideed sagaal miya, ma kala sheegi karo, wallahu aclam, laakiin ilmo badan baa jooga.
Waaya.
Hadda dardaarankii aabbana meesha waa yaalaa, wixii haddii Alla kugu rooyay meeshiina hadda reer baa dhisan, buuqan waa jiraa. Mar walba waxaan isku dayaynay in dee isagiina loo caqli celiyo, war dee nin xaaskiisa dila dhibaateeya, war ikhyaar ma ah baa rasuulku yidhi, warniyow ikhyaar iska dhig, gabar baa kula dhalatay, isaga walaashiis gabar la dhalato Leila waxaa jirta ay isku gadan yihiin oo Samiiro la dhaho.
Waaya.
Dhowr jeer aan ugu tusaaleeyey, war walaashaa in la dhibaateeyo oo yar nin baa qabe, maalin walba iyado dacwo inay kuu timaado war ma jeclaan lahayd?
Waa may.
War ina adeerow, war ina adeerow, saasi ka bedel, saasi ka bedel, xaasas waa leenahay, nagama dacwoodaan.
Waaya. Waaya.
Wixii waa dumar, war walaalow, war wax xalliso, waxaa hoos u dhaqo, yayna soo gaari.
Waaya.
Ma isla fahmaynaa?
Waaya.
Mushkiladda meesha taala marka waxay tahay, ninka la yidhaahdo Saadaq, ninkan aniga siidigaya ee gabadha qabay, waa nin mukhaadaraad isticmaala, waa nin
Waa ogahay, maanta la ii sheegay, taliya ciidan isoo waca maanta ii sheegay. Ha.
aad buu balwadda u isticmaala. Ma fahmaysaa?
Maanta la ii sheegay askuristowi, ha, maanta la ii sheegay.
Very very good, my very good.
Confirm waa taas.
Cilladda labaad ninkaasi lahaa wax kale ma ahayn, waxay ahayd ninkaasi wuxuu ahaa nin aan qabow iyo kulayl midna aan waxba ka ogeyn. Qabow iyo kulayl waxaan kaan kuleeyahay midna aan waxba ka ogeyn. Waxaa jira raggu waa labo. Ninna waa nin gacanta lagu hayo la maamulo oo wixii loo yeeriyo un qaata. Ninna waa nin isagoo yar isbixiya oo socdo oo wixiisa la soo baxo oo haddii Alla kuu roon yahay dee kala garanaya maxaa toosan, maxaa khaldan, maxaa gaajo iyo kulayl iyo wax walba kala og.
Waaya.
Cilladda labaaduu ninkaani lahaa cillad kale ma ahayne, dee gurigii hooyo meeshii lagu dhalay buu taagnaa, wixii gurigaas canjeeradii laga dubo unba weli tiibaa taagan weli. Saadaq aniga igama yara hadduusan iga weynayn.
Waaya.
Ma fahamtay?
Waaya.
Still gabadha Leylaa canjeeradeeda waxaa bixisa Bishaaro Jimcaale, isagu ma bixiyo.
Waaya.
Waa cilladda labaad oo ninku markuu reerkiisa meel la dego dee wuu maamulan karaa, waxbuu kala reeban karaa, soo ma? Ay maamadiibaa wax walba ayada ka dacasa haddii loo baahdo, Ilaah baa uga yaray, maamadaa kala maamulaysa, isaga shuqulkuma leh.
Waaya.
Waa cilladda labaad.
Waaya.
Labada ciladooda ugu waaweyn ee ku kalifayay ninka inuu balaayadan dhan sameeyo oo gabadhan haddii Alla kula rafaadiyo oo haddii Alla kuu roon yahay, markii ugu dambeysay waxay ahayd 2024-kii hadda lasoo dhaafay. Habeen bay isoo wacday, weliba habeen ma ahayne, waxaan umaleeyaa xilligaas guriga cabaaray yani ka maqan, guriga intay ka carartay, haddii Alla kuu rooyo albaabka ka soo xirtay, ciidan darisa u tagtay, xaaladii ku xumaatay, iyadoo guriga muddo ka maqan soo wacday.
Gobolkii bay degan tahay marka.
Gobolkii bay degantaa.
Isagabaa la hadlay, kor iyo hoos ula hadal, si walba wax uga dhaadhici.
Hal gabar.
Muud gal Daarbiin, naaga shukaansanay, muud gal Daarbiin.
Dambe xataa heer waxaan gaaray, wallahi been kuu sheegi maye.
Gabadhii buu la saftay intuu xalin lahayo la hadli lahayo oo reerkaaga dhaqan.
Heer waxaan gaaray aan walaali salaamu calaykum. Annaga Waa nagu yaraynine, ninkaan nin wax dhaqanayo, dhaqasho diyaar u ah ma ahane.
Muud galiniyo.
Walaalay, ilmana dee waa yar tahay, Ilaahay baa kuwa kale ku siin doona, naftaadaaba halis ku jirta. Walaalay, soo bax. Ayaantaas weliba jugo waaweyn u gaarsiiyey. Iska soo bax, iska imow. Haddii hay-adahaasaan wax ka raadsanaynaa dukumenti, dee meel laguma sheego. Ayadoo yaryar baa gabayar baa gabadha dukumentiyadeedii la jeexjeexay oo la dhumiyey, dee si hawsha barreed u yeelan.
Waaya.
Marka mushkiladda ugu weyn gabadhan intaanba laislama soo gaari lahayn, Daahiro, haddaan hawsha kuusoo duuduubo, intaan laislama soo gaari lahayn, wallahi laislama soo gaari lahayn.
Waaya.
Waxa mushkiladu jirtaa waxay tahay labada shay ee ani ahaan i hor istaagay waxay ahayd inaanan dokumentina meel ku ogeyn gabadhan, wax caddayna aanan u hayn maanta, oo haddaa iraada u doodid, aa u carartid, aa u
Waaya, su-aasha koowaad qabo, dhimashada
Hadday noqoto kharashaadna, dee safaaradihii iyo iska daba wareegii iyo inta kalkii, dee kharashaad fara badan iska dhalinyaraayo sarfayfal adduunyadiisa isaga jiraan.
Dhimashada hooyada maxaa ka maqashay? Dhimashada hooyada maxaa ka maqashay?
Niyo dhimashada hooyadeed wuu niyo war badan wax aan ka sheegi karo, wax aan ka sheegi karo.
Aabbaha hal mar igu laaba, aabbaha muxuu ahaa?
Anigu ilmo yar baan ahaa.
Aabbaha muxuu ahaa? Hal mar igu laaba.
Ilmo yar baan.
Aabbaha muxuu ahaa?
Nin aabbahay nin wuxuu ahaa sarakaala oo saraakiisha sarsare ee dowladdii Siyaad Barre ahaa, oo weliba ragga dee dowladda ay ku xisaabtanta ahay oo magac weynna ku lahaa Muqdisho. Oo hadda maanta haddaad gaashaandhigga dhex istaagto oo Aadan Mobil tiraahdo, qofaan garanayn dee dhalinyaradan gadaal ka dhashay marka laga reebo. Saraakiisha nin aan garanayn.
Muxuu qaban jiray?
Niyow aabe shaqooyin badan buu dowladda usoo qabtay, laakiin hal shaqa aniga shaqooyinkiisa ka xasuustaa sida la ii sheegay oo aan aqaanaa, oo shaqada loogu magac darayba ay tahay. Wuxuu hayay warshad la dhaho warshadda kabka, warshadda inta badan soo saarta qalabka ciidanku isticmaalo dhan.
Marka sidee aabbaha see aabbaha diblomaasi ku noqday UK u tegey?
Warniyow anigu dee taas maxaan ka ogay walaaba.
Sidee bay gabadhan
Xilligaa su-aashaas ay weydiinaysid, anigu meeqa sanaa jira, maxaa diblomasinimada waxaas arag ogahay.
Marka aabbana kaagama warramin markaa ugu tagto Xamar, kaagama sheekayn?
Aabe igama warramin, aabe igama warramin. Aabe dee horta anagu dhalinyaradayadu dee aabbayaashu waa laba nooc. Aabbana waa nin iska shacab ah oo ciyaalkiisa iskala boodboodo oo moogta ilmuhuna waxay ilmaha ka aabaha ka arkaan bay unbay kula dhaqmaan. Aabe nin ciidan uu ahaa, nin ciidanna dee inta badan ciidanku waa ma aqaan haddaad taqaanide, ma yaqaanaan dhexgal iyo reero bulsho iyo ma ah.
Waaya.
May fahantin?
Aabbaha hantidiisii ma dhaxlateen? Ma isagaa gatay wixiisa cunay? Ma idinkaa dhaxladay? Xagee ku dambaysa hantida aabbaha?
Arrintaas hantida ah aan wax ka dhaho. Arrintaas hantida ah, arrintaa hantida ah, aniga ka Saacid ahaan waxa aan ka ogahay waxay tahay guri ku yaala meesha la yidhaahdo Madiina ku yaala, Muqdisho Madiina ku yaala, gaar ahaan Dabakaayo Madow. Waxaa jira uu aabe ka dardaarmay oo guriga hadda la deganaa oo hadda maamadii ugu dambaysa reerku ay degan tahay ah. Gurigaas aabe wuu ka dardaarmay isagoo nool. Wixii dad oo dee markaas anigu ma aqaan inta kale oo wacay, laakiin dhowr qof oo aan garanayo iyo anigaba uu nala hadlay, ilmaha idinku yaryar iyo eedadan oo hadda haddii aanan idinka hormaraba ayada ayaa gurigaas iskale, lama taaban karo, lama gadi karo, iskuma qabsan karo, dhaxal ma soo geli karo. War ogaada reer Aadanow, dadkiina waaweynow, saas ogaada. May fahanti?
Waaya.
Anigu horta gurigaas waan ogaa.
Waaya.
Guryo kale oo dhulal kale oo waxaa jira walaweyn ku yaala, laakiin dee waxaas gurya lama oran karo, waa iska dhul caadiya.
Okay, waaya, su-aalaan qabaa.
Wax kale oo weyn oo anigu aan ogahay
Adiga adiga iyo Leylo goormay isugu dambaysaa wada hadashaan, telefoon ku wada hadashaan?
Niyahow Leylo waxaan u malaynayaa dee shalay baaba isugu dambaysa wada hadlayni.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado, Leylo markay kuu sheekayso walaalkeed baa taa soo maaha? Ma waxay ku tiri Ingiriiska sharci baan ku lahaa miyay ku tiri?
Anigu Leylo waxyaabo
Holland sharci baan ku lahaa miyay ku tiri? Mise bilaa sharci baan ahay ku tiri? Maxay kugu waranto?
Walaalow, horta arrimuhu waa labo. Horta arrimo badan oo waxaa jiray aan gadaal ka ogaaday oona horeba u ogeyn, oo hadda ayada aan waraystay oo weydiiyey oo may fahantay, aanan horeyba u ogeynba, iyadoo walaashay ah aanan haddana horey u ogeyn. Arrintan sharciga ah iyo arrintan Ingiriiska iyo Holland iyo ku saabsan, anika ahaan dee xilliga horta waan yaraa oo intay jirtay baan jiray, 13 sanaan isla jirnay. Laakiin aan ka maqlay gabadhan Ingiriiskii ku dhalatay. Ingiriis waxa ii cadaynaya inay ku dhalatayna, Leylo af Soomaali maba aqooninba, af Soomaali hadday baratay. Hadda dhawaanahan af Soomaali baratay. Af Soomaaliga xataa hadda markay hadlaysa si fiican uguma hadli taqaan. Waad dareemaysaa in saas u jirjebinay Soomaaligii. Cunug Soomaaliya ku dhashay oo kusoo barbaaro intaa kusoo leekaa saas uma hadlo. Misla fahmaynaa?
Waay.
Marka Leylo waxay ku dhalatay meesha la dhaho Ingiriiskay ku dhalatay, ka bacdina Holland baa la geeyey. Anigu saan ogahay inta la ii sheegay waa, ani ma ogiya, waa ogahayaana dhihi hadalku iga khaldami. Sida la ii sheegay.
Ayada ma weydiisay sharci ma leedahay, ma ku lahayd meesha?
Ayadoo ii sheegtay.
Ma weydiisay meesha sharci ma ku lahayd UK?
Sharci ima sheegin, anigu sharci ima ii sheegina. Waxay tiri wax allaale wixii caddayn ahaa ee aan haystay habaryartay baa tirtirtay. Intaasay igu tiri, baasaboor iyo ID card iyo warqad kale iyo wax ay ii kala qaadqaaday midna ma jirin, laakiin waxay ii sheegtay oo keliya dukumentiyadeedii oo dhan inay tirtirmeen oo la tirtiray oo habaryari ay tirtirtay in markii ay boorka ay ka soo dejinaysay.
Okay, markay waraysiga bixinaysay waxay tidhi waxaan aqiina bes hal maamo oo qolada aabbahay ah oo reexan weyn ah oo agteena deganeyd, ayada besaan u tegi jiray, haddaan baahda ayadaan wax ka cuni jiray. Laakiin hadda sida muuqato xitaa aabbaheed baa loo geyn jiray oo aabbaheed ba xitaa u tagtay oo dib u meheriyey.
Iigu soo celi, codkaaga waa gogo'ayaa, codkaaga iigu soo celi, waa gogo'ayaa.
Waraysigeeda waxay dhahday baahi baa la ii dilay. Marka waxay tiri maamo reexan weyn ahoo oo shan caleemood waxaas adiga ah oo mataqaanaa qolada aabbahay ah yaan u tigi jiray oo markaan baahdo wax ka soo cuni jiray, waxay haystaan uma sheegi jirin bay tiri. Laakiin sida hadda aad sheegayso gurigay xitaa timid hadda ka hor markay ilmaha ka hadlaa laba cunug ka saqiireen, gurigaa la keenay, sax?
Si fiican.
Markaad fiiriso marka gabadhu waxay u ekeed
Arrinta kala saar, arrinta kala saar. Arrinta kala saar.
Maya
Arrinta baahida.
Baahida waa ogahay.
Hadal.
Marka qodobka u socda waxaa weeye, maadaama walaasha aad warka xogteeda haysay, ma waxaad xogteeda ku haysay in gabar hostage oo la haysto ay ahayd oo aanan socsocon karin, mise waxaad ku haysay inay tahay gabar dee uun xilli idoo yar mataqaanaa nin loo guuriyey, waxaan fiicnayn lagu sameeyey, laakiin soco karto, meeshaasta mari karto?
Qofka la yidhaahdo Leylo guriga ma waxaad ka hadlaysaa qof la haystaa oo aan guriga meel looga bixi karin?
Haa.
Mise waxaad ka hadlaysaa inay qof dhibbanaaha ahayd oo dhibaato ku jirtay?
Qof la haysta aan guriga meel looga bixi karin.
Qof Leylo, qof la haysto oon guriga meel looga bixi karin in markii dambe ma ahayn?
Qof dhibana ah oo dhibaato loo geystay.
Oo ay markii dambe oo ilmaha badan dhashay ee ilmaheedu bateen, aniga sida igu caala ah iyadoona la haystaan ahay marna imayna dhihin. Laakiin Leylo arrinta ay ka dacwoon jirtay oo habeen iyo maalin ay ka dacwoon jirtay baa waxay tahay inuu ninkani silic deliyeynayay, oo aan intaasoo jeer ka wada hadalay, oon mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn.
Waaya, Saacidow.
Oo aniga aan cid kale aanan weydiin.
Waaya, Saacidow, Bishaaraan wareysta. Bishaar waxay tiri laba jeer oo hore mara ilmaha soo dhoofinayay oo Saadiq xitaa keenay meeshii leeda Kenya ayay laba jeer oo hore hadba soo baxday oo Kenya timid oy kula noolaa jirtay oy safaaraha la xiriiri jirtay.
Arrintan Kenya ay leedahay Kenyan geeyey, marna leedahay meesha Ethiopian geeyey, wax aan ka sheegaa waa dembi. Maxaa ka hadlayso? Anigu Garowe meel dhahan ku noolaa, Leylana xiriir maba aanan lahayn xilligaas.
Marna ma weydiisay?
Fahmaynaa?
Marna ma weydiisay?
Arrinta ma weydiin arrintaas, anigu arrintaa ma weydiin.
Waaya.
Laakiin arrintaas anigu waxba kama ogeyn. Hadda waxaan kaaga sheegaa waa dembi. Meeshaasay tagtay, meeshaas ma tegin, midna kuma dhihi karo.
Waaya, soo hadalka u kokoobno, waxay aan ka dhegeysta maanta Bishaaro Jimcaale Cali waxay tiri waxaa jira wiil kula dhashay oo gabadhaan la dhashay oo lagu waayey Ingiriiska. Xogta wiilkaa weligaa ma raadis?
Si fiican.
Ama maqash?
Nihow, waarta wiilasha maqan hal maahane, waa saddex wiil baa maqan.
Waaye.
Saddex wiil baa maqan. Nin waxaa la yidhahdaa Maxamed Ashraf oo qoyolo qoladan u weyn yahay, Leyladan iyo bahdooda u weyn yahay. Nin waxaa la dhahaa Siciid, oo aniga Saacid baa la dhahaa, isna Siciid baa la dhahaa. Marka ninkaas isagana baha reer Baraawa hooyadood ay tahay. Dad badan oo maama cadcadkaa dhahayaa ujeeday, waa reer Baraawa maamadu. Dhashay baa jira isagana Siciid la dhaho, meeshaas na lalaayahay. Waxaa jira yar kale oo saan ku maqlay hooyadiis Ogaadeen tahay. Ma hubo, laakiin sida lii sheegay Mahad baa la dhahaa isagana halkaasaa lagu laayahay, oo marka ugu dambaysa Talyaani maaqa meelaasaa lagu sheegay. No, dhalinyarada maqan saddexdaas dhalinyaradaa weeye oon ilaa iyo hadda war iyo wacaale meelay jiraan la ogeyn.
Waaya, marka Ingiriiska markuu cunuga la weynayo, ma Leylow la noolaa oo Caasho Jimcaale haysay wiilka la waayey, mise Caasho Jimcaale ma hayne, si madax bannaan ba magaalada ugu jira?
Wallaahi Daahirow, su-aashaas waxay ku qurux badan tahay dadkii xilligaas waaweynaa ee caqliga ahaa ee joogay iyo wax laga weydiiya arrin baa.
Marna mala sheekaysatay? Marna mala sheekaysatay Leylo oo ma weydiisay wiilka Ingiriiska lagu waayey iyo xaaladiisa? Marna ma kala sheekaysatay?
May, ninkaas in la waayey un meex waxaan isula dhaafnay ma jiro.
Wax kurbaa ma kugu qabteen? Wax kurbaa ma kugu qabteen wiilasha walaalaha ah, maadaama aad dee bahgoonito gabar Majeerteen ku dhasho, Garow isaga dhex kortayo, aabbaha nin weyn oo caana uu ahaayo jenaraal ciidana? Wax kurbaa ma kugu hayeen oo ma kugu qabteen ilmaha saddexda wiil oo maqan?
Horta saddexda wiil annagu keliya de saddex iyo afar ma nihin, annagu soddomiyada gaariyana.
30 baa tihi.
Soddomiyey waa ku dhudhownahay. Aanan ahaynba. May fahantay?
Waay.
In badanoo waxaa jirta hadda aano weli is arkin to life isu arkin, inaan dee telefonka wada hadalna mooyaane. May fahantay?
Waay.
Dee waxaan u malaynaya qof walaalkiis ka maqan yahay aashaas meesha kuma jirta ah kurbama kugu haysay. May fahantay?
Waay, laakiin su-aalaan qabaa, maadaama ay Leyla aad waxaa xogteeda heshay inay ahayd gabar ku dhalatay Ingiriiska, muwaada walaasha markay tahay aad mararka qaar telefoon intaa u dirta la sheekaysanin, dhehayn, "Haye, iga waran arrinta Ingiriiska? Haye, maxaa haysan jirtay? Sharci maxaa lahayd? Haye, wiilka kale nala dhashay oo Ingiriis ku maqnaay isaga maxaa xog ka heshay?" Muwaada waxba macluumaada ka raadin? Waxbaa la raadiyaa, waxbaa baadiyaa maqan.
Baadidan waxay maqnayd aaboo nool. Horta baadi hadda dhuntay maaha.
Aabbo nool bay maqnayd.
Baadidu midna waa baadi dhow oo aad raadinteeda u kaba gashan karto. Midna waa baadi kaa fogow, ilmanimadaadii markaad soo caqliyeysanaysay dadku sheeg sheegayeen. Marka wix adigii oo ilmo ah dee aad meelahaas ka maqmaqashay, hadda dee isqaabkeed u raadisaa? Ila wixii raadintii waxbay kaa rabtaa. Anigu ila qofkii deegaankan hadda aan ku noolahay agteeda moogtaa kuma dhumin. Laba qaaradood baan kala nahay. Qofkaas Yurub buu ku dhumay, anigana African joogaa. Qaabkee u raadiyaa marka adaan ku weydiinaya?
Waay, su-aasha waa ka gudbay. Marnaba Caasho Jimcaale mis maqasheen adiga, Caasho Jimcaale?
Yow, Caasha Jimcaale maya, weligeen islama aanan hadlin, ma arkin muuqeeda, ma aqaano. Dadkaas reer Jimcaalaha la yidhaahdo maamadaasaan ka aqaanaa, layu yaqaan Bishaara Jimcaale. Keligeed baan aan garanaya.
Hantidii aabbihiin uu lahaa wax dhaxal oo aad ka hesha ma jirtaa, haba yaraatee, hantidii aabbaha lahaa?
Yow, aabe hanti badan buu lahaa, aabahay hanti badan buu lahaa. Waxa weeye hantidaas iyo dee hadda isagiina waa dhintay. Hantidaasna niyow dee meel lagu kala sheego anigu hadda ma oran karo dee halkaasi wax ku jiraan iyo halkaasi wax ku jiraan. Maxaa yeelay hantida documentigay kaa rabtaa. Markaad tiraahdo hanti baan maanta raadinaya, documenti baa lagaa rabaa. Xitaa documenti haddaa la timaado, documentigii dee kharash baa daba yaalla.
Ma jiraa Cumar Aadan? Cumar Aadan ma jiraa? Cumar Aadan ma jiraa?
Cumar Aadan waa jiraa.
Cumar Aadan waa baxdee.
Cumar Aadan waa bahda reer Baraawa. Ninkan Siciid la waayey bay isku bahayey.
Waa reer Baraawo. Xagga u jooga hadda Cumar Aadan isaga?
Cumar Aadan niyow Yurub buu joogaa. Anigu yani ma Holland baa ma Ingiriiska ma kala garanayo, laakiin Yurub inuu joogaan jecla, laakiin labada.
Waa reer Holland waa.
Holland inuu joogaa ayaa la ii sheegay, bal aan soo xiriirshay, sug.
Maahir Abuu la dhahayo soo qabo, Daahirow.
Daahiro, waxaa soo qabataa Abu Salmaan, soo qabo wiilkaasaa si fiican arrinta dhinac kaaga hay.
Nana.
Daahiro.
Maahir soo qabo.
May Horta markii lasoo qabanayo
Maahir.
Soo qabo, haa.
gadaalaa laga.